Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad xasaasiya ka jeediyey gudaha Israa'iil kadib markii si heer saraa loogu soo dhoweeyey. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa waxyaabaha laga diiwaan geliyey soo dhoweyntiisa iyo nuxurka shir jaraa'iddu ay wada qabteen isaga iyo madaxweynaha maamulka Yahuudda. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo weerar adag oo afkaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tababar u soo xirayay ciidamo gaara, sidoo kalena ka jawaabay hadal ka soo yeeray habeenna ka hor madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku sheegay inaanu aqoonsanayn sharciyadda Axmed Madoobe. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo bilaabay inuu amaal mariyo saraakiishii iyo xubnihii kale ee ka cayriyey Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Ururka kubadda cagta caalamka ee FIFA oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed, lana xidhiidha garsooraha heerka caalami ee Cumar Cabdulqaadir Cartan oo dhowaan laga soo celiyey Maraykanka. Iyo dowladda Masar oo ballan qaaday in ay kordhinayso qalabka militari ee ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inay askar cusub u tababaraysa Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho qaadanaysa muddo 5 cishaa waxa uu ku tegay Israel, iyadoo madaxda sare ee Yahuuddu ay halkaasi si heer sare ah ugu soo dhoweeyeen. Safarkan oo Hargeysa ay ku sheegtay mid taariikhiya ayaa muujinaya in weli Israa'iil ay sii wado xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhagaha ka furaysatay baaqyada caalamiga ee lagu sheegayo in ay joojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo dhoweeyey islamarkaana qaabilay madaxweynaha maamulka Yahuudda Isaaq Herzog, kaasoo ay yeesheen kulan wadahadal ah soo dhoweynta kadib. Soo dhoweyn kadib, Isaaq Herzog iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa qabtay shir jaraa'id oo wadajira, kaasoo ay kaga hadleen xiriirka curdinka ah ee labada dhinac iyo muhiimadda ay leedahay booqashadan Cira uu ku tegay dhulka Yahuuddu ay xoogga ku haysato. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay magaalada Talaafiif waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu halkan soo gaaro, islamarkaana uu wadahadallo miradhal ah la yeesho madaxda xukunka hayse ee Israel. Waxaa kaloo uu intaa ku daray Cabdiraxmaan Ciro in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaal xooggan iyo isbedella ka socdaha gobolka Geeska Afrika. Somaliland ayuu sheegay Ciro inay ku taallo aag muhiim u ah dunida oo qiimo weyn ku fadhiya, iyadoo uu sheegay in maamulkiisuna uu diyaar u yahay in uu dunida la wadaago sidii iskaashi wax isdhaafsiyaha ay u yeelan lahaayeen. Cira waxa uu sheegay in Somaliland ay ku astaysan tahay bogcad nabadeed, dimuqraadiya, dadkeeduna ay isku tashadeen, sidaa uu ka sheegay hadal uu ka dhinaca jeedinayay madaxweynaha maamulka Yahuudda Isaaq Herzog. Cabdiraxmaan Cira waxa uu sheegay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey.
Ee nidaamka Somaliland oo booqasho rasmiyaha ku taga Israel, taasina isaga ay u tahay sharaf aada u weyn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in safarkiisan uu bilow u yahay xidhiir cusub oo iskaashi iyo saaxiibtinimo labada dhinac dhex maraysa, iyadoo tani ay si weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka oo ku tilmaamtay tallaabo ka hor imaanaysa madax bannaanida iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Dhinaciisa, madaxweynaha Yahuudda Isaaq Herzog ayaa dhankiisa waxa uu ka dareen celiyey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay halkaasi, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada saaxiibkiisa Ciro iyo xidhiirka u bilaabmay labada dhinaca, kaasoo uu ku sheegay inuu yahay mid faa'iido xooggan u yeelanaya labada dhinac. Madaxweynaha Yahuudda ayaa intaa ku daray in Israa'iil iyo Somaliland ay wajahayaan caqabado isku mid a, taasoo ah argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah, iyaga oo hadda wada samaynaya labada dhinaca difaaca buuxaha si ay u wajahaan caqabadaha argagixiso ee dhinacyada haysta. Hargeysa ayaa ku tilmaamtay booqashadani tii ugu miisaanka cuslayd ee Somaliland ay ka fulisa fagaarayaasha diblomaasiyadda ee heerka caalami, iyadoo sheegtay lagu maamuusay habmaamuus heer caalamiy ah oo ay ka mid ahaayeen roogga cas, salaan sharafta ciidamada iyo tumista heesaha astaanta qaranka. Waxay noqotay markii ugu horreysay ee calanka iyo heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya uga dhex muuqdo munaasabadda heerkani oo ka dhacaysa qasriga madaxtooyada Israel, ayaa lagu yidhi warmurtiyadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay labada madaxweyne in ay yeelanayaan wadahadallo rasmiya oo diiradda saaraya xoojinta xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo danaha wadaagga ah ee Somaliland iyo Israa'iil. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka muslimiinta ee caalamku ay si adag kaga hor yimaadeen aqoonsiga ay Yuhuuddu ugu dhawaaqday Somaliland bishii Deseembar 2025-kii, markaasoo ay is-arag muuqaalka fog ah yeesheen Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, iyadoo Israa'iil ay saa ku noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka Qaramada Midoobay oo aqoonsi siiya Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ahayd oo ay ku andacoonaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, arrintaas oo lagu dhawaaqay sannadii 1991-dii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tababar u soo xiray boqolaal askari oo cusub kana mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo la filayo inay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi iyo difaaca xukuumadda Axmed Madoobe. Munaasabadda xiritaanka tababarka oo ka dhacday Jubbaland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana ciidamada cusub ku ammaanay dadaalkooda, isagoo ku booriyey inay si daacadnimo leh ugu adeegaan shacabka iyo amniga deegaanada ay ka howlgalayaan. Hadalladiisa ugu adag ayuu Axmed Madoobe ku weeraray dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in dowladdu ay qaadayso waddo halis gelin karta jiritaanka dowladnimo ee dalka. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qaab adag kaga jawaabay hadal ka soo yeeray habeenne ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo tilmaamay in dowladda dhexe aanay Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne. Wixii Soomaaliya lagu soo dhisay muddooyinkan oo dhan waa in la ilaaliyaa, mana habboona in dalka dib loogu celiyo halkii dhibaatada iyo burburka laga soo maray, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland oo ka hadlayay munaasabadda ciidanka ugu soo xirayay tababarka. Axmed Madoobe ayaa si gaara u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in qaabka loo wajahaya arrimaha siyaasadda iyo maamulka dalka.
Uu horseeday kala fogaanshiyo siyaasadeed iyo in hay-adihii dowladnimada ay noqdaan kuwa sii wiiqmaya. Dowladnimada maanta waxay u muuqataa midda kala daadanaysa. Soomaaliya waxay u baahan tahay tala midaysan, wadatashi dhaba iyo go'aamo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada. Aragti hal dhinaca laga leeyahay laguma maamuli karo dal dib u soo kabanaya colaado iyo burbur muddo dheer soo jiitamayayna galay. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale waxauu ku adkaystay in maamulkiisu aanu aqoonsi uga baahnayn dowladda federaalka, isagoo sheegay in sharciyadda Jubbaland ay ka timaado dastuurkeeda iyo heshiisyadii lagu dhisay. Jubbaland cid ay aqoonsi uga baahan tahay ma jirto. Jiritaankeeda, hay-adaheeda iyo doorashooyinkeedu waxay ku dhisan yihiin xeerar iyo dastuur u gaara oo lagu heshiiyey. Dowladda federaalku awood uma laha inay wax ka beddasho rabitaanka shacabka Jubbaland, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Hadalladani ayaa ku soo aaday xilli uu cirka isku shareeray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland, iyadoo muranka ugu weyn uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sida awoodaha dalka loo qaybinayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Axmed Madoobe ayaa hadda kursiga ku jooga doorasho lagu tilmaamay isku caanashub oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taasoo ay qaab adag u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshaynaysay in hanaanka doorasho ee qof iyo codka la gaarsiiya deegaanada Jubbaland. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in khilaafka sii xoogaysanaya uu saameyn ku yeelan karo dadaalada lagu xoojinayo midnimada siyaasadeed, amniga iyo geedi u socodka dhismaha dowladnimada, haddii aan la helin wadahadal iyo is-afgarad ay dhinacyadu ku midaysan yihiin. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Ururka kubadda cagta caalamka ee FIFA loo soo gaabiya ayaa ku dhawaaqay go'aan la xidhiira garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasoo ka farxinaya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka qaaradda Afrika. Garsoorahani Soomaaliyeed ayaa si weyn u haystay warbaahinta dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii dabayaaqada toddobaadkii hore laga soo celiyey ayriboorka Miami, gobolka Florida ee dalka Maraykanka, isagoo doonayay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya Koobka Adduunka ee 2026 oo lagu kala qabanayo wadamada Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Hay-adda ugu sarreysaha kubadda cagta adduunka ee FIFA oo kolkii la soo celiyey garsoorahanna si weyn u garab istaagtay ayaa imika waxay sheegtay inay siinayso lacagihii uu ka heli lahaa Koobka Adduunka ee 2026, kadib markii garsoorahan dowladda Maraykanku ay sababa ku salaysan nacayb gaar ah uga hor istaagtay shaqadiisa inuu guto. FIFA oo markii Cumar Carte dib loogu celiyey dalka Turkiga u muujisay garab istaaggii ugu sarreeyey ayaa ka raaligelisay caqabadaha ay hordhigtay xukuumadda Trump ee sababay inuusan ka soo muuqan Koobka Adduunka ee 2026 oo uu ka mid ahaa kolkii hore garsoorayaasha loo xushay. Sida ay baahisay BBC Sport, FIFA ayaa imika go'aansatay in Cumar Cabdulqaadir Cartan la siiya mushaarkiisa ama lacagihii uu ka heli lahaa dhammaanba inta uu socdo Koobka Adduunka, taasoo ah go'aan ka farxinaya taageerayaasha garsoorahani iyo inta ka xumaatay ficilkii ay kula kacday dowladda Maraykanka. Tani waxay dhiirigelin u tahay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo horay garab istaag uga helay dad iskugu jira bahda sboortiska, siyaasiyiin, madaxa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka dhiidhiyey is-hor istaagga ay xukuumadda Trump ku samaysay wiilkani asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Khubarada dhinaca sboortiska ayaana ku tilmaamay go'aanka looga soo celiyey Maraykanka Cumar Cabdulqaadir Cartan mid isaga u ahaa nasiib dhif iyo naadira.
Maadaama uu haatan ka caansan yahay guud ahaanba garsoorayaasha kale ee dhexdhexaadinayaha koobka adduunka ee 2026, sidoo kalena uu helayo dhaqaalihii iyo lacagihii ka soo geli lahaa inta uu shaqadaasi ku jiro. Cumar Cartan ayaa dulqaadkiisa, falcelintiisa wanaagsan iyo is-hor istaagga lagu sameeyey waxa uu ku mutaystay in xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA uu u dhiibo kulanka fiinaalka ah ee UEFA Super Cup oo ay u ballansan yihiin kooxaha ka kala dhisan Faransiiska iyo Ingiriiska ee PSG iyo Aston Villa 12-ka Agoosto, kana dhacaya magaalada Salzburg ee dalka Awstriya. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulkaasi, waxaana xilkani uu u dhiibay taliyihii ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Nishow Cali. Warqadda magacaabista oo ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa taliya Cabdiraxmaan Nishow lagu faray in uu qaato mas-uuliyadda amniga xarunta looga arrimiya Koonfur Galbeed ee madaxtooyada Baydhabo. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada federaalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka qabtay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tani oo ka dhigan inuu bilaabay hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Aadan Madoobe abaalmarinta saraakiishii iyo xubnihii kale ee horseedka u ahaa in Lafta Gareen laga qabsado magaalada Baydhabo bila ka hor. Khamiistii hore ayaa magaalada Baydhabo loogu doortay Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ku soo baxay doorasho ay maamulaysay dowladda federaalka, cabasho iyo walaacna ay ka muujiyeen murashaxiintii kale ee doonayay inay ka qayb galaan tartan hufan oo loo galo kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Dhinaca kale, ciidan ka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee Aadan Madoobena ay geliyeen liiska kooxaha argagixisada ah ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, sida kooxda khawaarijta ah ee Shabaab, iyadoo la sheegay in lasoo afjaraya maleeshiyadaasi dhaqdhaqaaqa ay ku qalqalgelinayso amniga ka wadaha duleedka magaalada Baydhabo. Waa tahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxa xafiiska gaashaandhigga safaaradda Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Axmed Faadhi Cabdulsataar, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga milatari ee labada dal. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo hormarin lahaa xiriirka difaaca ee Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaana dhinacyada tababarada ciidamada, taageerada howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyo qorshayaasha lagu kobcinaya awoodda iyo tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay lasii xoojiye xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira, isagoo xusay door ka muuqda ee dowladda Masar ay ku leedahay taageerada hay-adaha amniga iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso iskaashiga difaaca ee ay la leedahay Masar si loo helo ciidan qaran oo awood leh, casriya, islamarkaana si buuxda ula wareegi kara mas-uuliyadda amniga ee dalka. Dhankiisa, madaxa xafiiska gaashaandhigga safaaradda Masar ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Axmed Faadhi Cabdulsataar, ayaa dib u xaqiijiyey sida ay dowladda Masar uga go'an tahay sii wadista taageerada ay siisa Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, xasiloonida, tababarada ciidanka iyo dhismaha awoodda difaaca. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.